Iyada oo dhowaan uu u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad guddi wasiiro ah, khilaafkii ka taagnaa deegaanka Wadajir ayaa habeennimadii xalay ay kasoo kacatimeen magaalada Boorama. Haddaba wafdigan oo kusoo wajahnaa deegaankii ay shaqaaqadu ka dhacday ayaa waxa ugu horreynba habeennimadii xalay soo caga dhigtay deegaanka Fiqi Aadan wasiirka horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdilaahi Cumar Dheere, waxaana uu wasiirku kulamo kula qaatay halkaasi cuqaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanadaasi, isaga oo ku dhiirigeliyey bulshada deegaanka inay ka shaqeeyaan nabadda iyo wadajirka bulshada. Isku soo wada duub oo xubnihii kale ee ka mid ahaa wafdigaasi oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda biyaha Saleebaan Cali Koore ayaa iyaguna subaxnimadii saaka waxa ay soo gaadheen deegaankaasi Fiqi Aadan ee ka tirsan degmada Saylac, halkaasi oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaankaasi, oo ay ka mid ahaayeen wasiirka caafimaadka, agaasimayaal, xildhibaano, kuwaasi oo ruxayay caleemaha dhirta noocyadeeda kala duwan ee ka baxda deegaankaasi. Wadaba isku geeyo soo dhoweyn kadib, waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha deegaanka iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Saleebaan Cali Koore, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa nabad waddanku, waan idin soo dhowaynaynaa, gamco furan baa idinku soo dhowaynaynaa.
Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa tuulada Fiqi Aadan wafdiga sharafta leh oo mar horena noo yimid, mar labaadna noo yimiday. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa oon idinku bishaarana horta nabad. Dalku waa nabad, dadku waa nabad. Hadalkeennu waxa uu noqon doonaa wixii iminka dambeeyaan wada fadhiisanno. Waxaynu fulinaynaa ballankii balka ahaa oo aan diyaaru nahay. Waxaanu ku gaadhnay nabadgelyo, insha Allah inay nabadgelyo ka dambaysana waan filayaa. Idinkana waxaa idinka rajaynaynaa uun kolley in arrintaasi ay naga soo dhammaato oo ay si cadaalada inaguna aad u wajahdaan uun baanu idinka rajaynaynaa.
Waxaanu isku afgarannay in xukuumadda si dhegaysi wanaagsan lagu dhegaysto, sugitaan wanaagsana laga sugo wixii lagu ballansanaa iyo xalka iyo cadaaladda in Ilaahay waafajiyo. Waxaan ku ducaysanaynay in Ilaahay khilaafkaa sokeeyahayaga na kala gaadhay uu naga soo afjaro.
Haddii dadku isqaabilaadda isku fahmaan, hadalkana way isku fahmaan. Hadday isqaabilaadda iyo is aragga hore uu isdeeqo, wada hadalkuna waa isdeeqa. Waxaan ka markhaatinahay inaad xukuumad ahaan noo soo dhoweyseen si kaliya laaba, si sharafa. Runtii aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay sidaynu isu qaabilnay. Wixii hadalana waxaynu u reebanaynaa goobteeda. Waxaanu ka markhaatinahay inaanu maanta wejigii hore weji ka gedisan idinkala kulannay. Waxaanuna isleenahay xaajada iyo wadahadalkuna waa ka gedisnaan doonaa. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horreysay ee ay wafdigani xukuumaddu usoo dirto deegaanka Wadajir ee ay shaqaaqadu ka dhacday 16-kii bishii sagaalaad ee 2019-ka. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, muqbaahiyaha caalamiga ee Sahan TV, deegaanka Fiqi Aadan.